Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey kuwa suuqa iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Habeenkii xalay ahaa Arsenal oo guuleysato. Caawa ayaan fiiri doonaa kulamada la ciyaari doono. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kumanka maleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin asxaabti. Raalli noqda, 24-ka sac ugu dambeeyey wax muuqaal ah idinlama wadaagin. Aad baan u xanuunsanaa, hergab oo qandhadiisa aad u xanuun badan ayaa iskaga haysatay. Ilaa hadda xitaa waan xanuunsanahay. Waxaan diiday in 48 sacdood wax ka badan inaan muuqaal idinla wadaagi waa. Wallahi hadda xitaa waa iska yar xanuunsanahay, laakiin sidaas ay tahay waxaan jeclaystay inaan muuqaal idinla wadaago. Laakiin 24-ka saac ugu dambeeyey wallaahi waa hadal waa iga soo bixi waay, zaa'id qandho i hayso, waa iska jiifay, xanuun zaa'id ayaan iska keehayay. Inkastoo hadda wax yar iska fiicanahay, laakiin waxaa jeclaystay in aan muuqaal idinla wadaago. Raali noqda, 24-ka saac ugu dambeeyey aan idinka maqnaa. Marka asxaabta, xanuun jira aaweeda ayaan idinka maqnaa. Hadda muuqaaladeena ayaan dib u ambaaqaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Haddii aan fiirino kulan ciyaareed ayaa habeenkii xaliha Arsenal ciyaartay FA Cupka. Arsenal 3 gool iyo 0 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Oxford United. Arsenal saddexda gool waxa uu ka leliyay Maxamed Elneny qeybtii dambe ciyaarta 63 daqiiqo. 71 daqiiqo Eddie Nketiah ayaana dhaliyay, 76 daqiiqana xidigani ayaa raacsaday. Afar kulan afar gool ayuu sii marayaa FA Cupka xidigani. Caadi maaha Eddie Nketiah, ninkan gool dhaliye ayuuna kusoo baxay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal 3 gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Oxford United. Horey ayaana FA Cupka lagu sameeyey. Arsenalna waxay booqan doontaa gegada Etihad markani. Sanadkan wuxuu noqon doonaa dagaalkii Manchester City iyo Arsenal dhammaan tartamada oo idil. Haddana FA Cupka ayayna isku aadeen wareegiisa 32aad. Marka Arsenal habeenkii xalay ahaana natiijadaasi ayay gaartay. Haddii aan fiirino kulamada caawa la ciyaari doona EFL Cupka, Manchester United 5 sac Charlton Athletic ayay la ciyaari doontaa. Wareega quarter finalka ayayna 5 sac ciyaartaasi soo gali doontaa. Manchester United oo laga yaaban yahay sanadkan horta, ama Manchester United uma eg inay koob la-aan bixi doontaa. Xitaa Allah ka dhigay koobkani, Manchester United sanadkani caadi ma ahan, waa isku totoostay. 5 sac ayayna caawa ciyaari doontaa. Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Leicester City caawa iyagana 5 sac ayayna ciyaari doonaan EFL Cupka. Labadaas kulan ayaa caawa jiro, halka Coppa Italia Inter Milan iyo Parma caawa 5 sac ay soo gali doonto wareega 16aad. Marka kulamada caawa jira ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aan fiirno wararka sportska ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay xidig lagu magacaabo Joao Felix. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa xidigan inay Chelsea heshiis ee la gaartay kooxdiisa kubadda cagta Atletico Madrid, 11 milyan oo mushaaraadkiisa inay bixi doonto ay diyaar u tahay. Labada dhinacna waa lagu heshiiyey. Hadda waxaa la sheegayaa, Fabrizio Romano uu soo qorayaa, 24-ta saac soo socoto ama 48 saacadood soo socoto ninkani wuxuu imaan doonaa gagada Stamford Bridge. Marka Chelsea ayaa kaga guuleysatay kooxaha Manchester United iyo Arsenal oo baadigoob xidigani ugu jira. Marka 6 bilood oo amaah ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ku qaadan doontaa. Dooq oo wax iibsi ah kooxda kubadda cagta Chelsea heshiiskana qayb kama ahan. Haddii uu anfaco, Chelsea way iibsan doontaa, haddii uusan anficin way iska soo celi doontaa. Xilli kooxdiisa kubadda cagta Atletico Madrid ee xidigani hal sano oo dheeraad ugu dari doonto heshiiskiisa, kaas oo ay gaarayso 2027 inay gaarsii doonto inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Chelsea ayay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid doonaysaa. Marka ugu dambeyn Chelsea ayaa gacanta ku dhigi doonto xidigani Joao Felix. 24 saac soo socoto ama 48 saacadood soo socoto ayaana lagu dhammeyn doonaa. Ninkani wuxuu imaan doonaa gagada Stamford Bridge, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo Arsenal ayaa kusii dhawaanaya inay heshiis isla gaaraan ku aadan xidiga Mykhailo Mudryk. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani inta ugu badan kooxdani ayaa lala xiriirinaya, inkastoo Chelsea ay dagaalka ay ku jirtay, laakiin hadda Arsenal iyo Shakhtar ayaa ku dhow inay heshiis labada dhinac ay wada gaaraan, inkastoo weli lacagaha aan la cayimin oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Shakhtar ay heshiis ku wada gaari doonaan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Arsenal waxay kusii dhawaanaysaa qaadashada Mykhailo Mudryk, halka Mykhailo Mudryk oo hore heshiiska afka ama heshiis shakhsiga ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo horey la gaaray. Marka heshiiskani wuxuu kusii dhawaanaya in uu soo gabagaboobi doono waqtiyada soo socda. Marka Mykhailo Arsenal dhankeeda ayuuna mari doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Weeryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Burnley, ninka lagu magacaabo Wes Gross oo 30 jir ah ayaa ku biiri doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan kooxdiisa Besiktas xitaa wuxuu ka codsaday si uu Manchester ugu biiro in lacaga jeebkiisa uu ka bixin doono oo gunno ah, si ninkani uu u maro gagada Old Trafford. Hadda waxaa la sheegaya Manchester United ninkani inuu bartilmaameed u yahay weeraryahankani. Maalmaha soo socda ayaan la dhammaystiri doonaa. Waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay xidigani maanta oo Talaado ah in la dhammaystiri doono. Marka xidigani xitaa lacago ayuuna jeebkiis ka bixi doonaa si Besiktas ay u fasaxdo, maadaama Besiktas hal xil ciyaareed ee xidigani ay haysanayso, maadaama Burnley xidigani milkiiladiisa ay leedahay. Hadda waxaa la sheegayaa xidigan rabitaankiisa Manchester United ayaa sii fududaan doono, maanta ayaana la gabagabayn doonaa, sida Express ee soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo baadigoob ugu jira qad dhexe. Hadda waxaa la sheegayaa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Fulham u ciyaara, Joao Palhinha nik lagu magacaabo, ayay kooxda kubadda cagta Liverpool haddana la sheegayaa in liiskooda ugu jira, waxayna doonaysaa xidigan bandhig fiican Premier League dhigaya inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xagaagii hore ayayna xidigani kaga soo iibsadeen Fulham Sporting Club. Hadda waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u aragtaa xidigan qad dhex muhiim ah, maadaama Premier League oo yaqaan. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Fulham, sida Give Me Sport ay soo qorayso. Kooxda reer Sacuudi Carabiya Al Nasri ayaa doonaysa inay lasoo siixato 34 jirka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Sergio Busquets, u dhashay dalkaasi Spain. Xidigani ayaa qandaraaskiisa idlaan doona xagaagan. Kooxda Al Nasri ayaa baadigoob ugu jirta xidigaha Yurubka wada ciyaara, kuwaasoo qandaraasyadooda sii idlaanayo. Haddana waxaa la sheegayaa Sergio Busquets inay xagaaga dambe ay soo qaadataan, sida ESPN ay soo daabacayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Benfica, Roger Schmidt, ayaa sheegay in bacsiga kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dooneysay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez gebi ahaan waa xiran yahay ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea haddii xidigani doonayso waa in 106 milyan oo pound ay dhiibtaa, ama haddii ayna iska dhaaftaa. Marka macalinkan wuxuu cadeeyey Enzo wararkiisii oo idil suuq kala iibsiga gebi ahaan wuu xirmay, kooxdani ayuuna sii joogi doonaa, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegayaa Ismail bin Naasir heshiiska uu hadda Milan ninkani u saxiixi doono ilaa iyo ninkani kooxda kubadda cagta AC Milan ay ku qiimeyn doonto ilaa 53 milyan oo euro ay ku doonaysa heshiis 5 sano kooxda AC Milan ay ka saxiixi doonto. Waxaa la sheegayaa Liverpool in ay carqaladee doonto heshiiskaasi. Waxay doonaysaa wadahadaladani inay qarow ku rido oo xidigani kooxda kubadda cagta Liverpool ay kala soo wareegaan bisha Janaayo. AC Milan ayay doonayaan. Hadda AC Milan iyo Ismail bin Naasir heshiis ayay wada gaareen, kaas oo ninkani heshiiskiisa loo kordhi doono, mushaaraadkiisana loo kordhi doono. AC Milanna ilaa 53 milyan heshiiskiisa in lagu burburin doono ayay ka dhigi doontaa, laakiin Liverpool ayaa carqaladee doonto ayaa le, maadaama qadhax badigoob ugu jirta Liverpool. Waxay doonaysaa xidigan intuusan heshiis saxiixin in ay la soo wareegaan ayaa la rabaa kooxda kubadda cagta Liverpool, sida FSG iyo Jurgen Klopp ay cadeeyeen. Liverpool Echo ayaana soo daawacday. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham ayaa haygan ugu jira inay la soo wareegaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Everton, Jordan Pickford, u dhashay dalkaasi England, halka Everton ee wadahadalo xidigani ee la yeelatay ama heshiis 5 sano ah xidigani ee meel u dhigtay, mushaarkiisana ay u kordhi doonto. Laakiin labadani kooxood ayaa heegan ugu jira siday kooxda kubadda cagta Everton ugu qaadan lahayn, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegayaa xagaaga soo socda in ay duulaan ku qaadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Spurs, waxayna ka doonayaan Super Harry Kane, kaasoo xagaaga dambe Manchester United oo qorshahooda ugu weyn uu yahay weeryahanka ugu weyn ninkani in ay ka dhigan doonaan, kaas oo ay doonayaan Tottenham in ay kasoo qaataan, xilli Tottenham xidigan inta ugu badan kooxo fara badan baadigoob ugu jiraan ee ka diiday. Laakiin Manchester United waxay doonaysaa bisha ama bisha Juunta soo socda, xagaaga dambe, in ay duulaankooda ugu weyn ay ka dhigi doonaan Super Harry Kane. Xitaa waxaa ku jira liiska haddii Harry Kane ay heli waayeen Victor Osimhen iyo Benjamin Sesko, labadaas xidig ayaana liiska ugu sii jira, maadaama hadda kooxda kubadda cagta Manchester United musharaxiinta u sharxan weerarka hadda ilaa iyo xagaagan keliya waa ninka Wosgrot, ninka lagu magacaabo keliya. Waqti gaaban ayayna ku moodmoodi doonaan iyo weeryahanada kale lala xiriirina sida Edin Dzeko iyo waxyaabahaas kaleeto. Waxay doonayaan keliya inta 60 bilood ka dhiman ayay doonayaan inay ku moodmoodaan, laakiin xagaaga dambe weeraryahanadani ayaa laga xiriirinaya, waxaan ugu horeeya Super Harry Kane, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinaya ciyaartooy fara badan qad dhexe. Liverpool waan ognahay inay qad dhexe la-aan ay haysato, maadaama Liverpool xagaagan qadkeeda dhexe aad ugu wareysanya, dhaawacyana wuu jiraa, qadkeeda dhexe aad buu u liitaa. Waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay isku dayi doonto ama qorsheynayaan macani Jurgen Klopp in qad dhexe bisha Janaayo oo la soo wareego, kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaar waali ee kooxda kubadda cagta Wolves 2-2 ee la galeen Liverpool oo aad iyo aad qadkooda dhex u siileed. Xitaa waxa ay ku andacoonayeen taageerayaasha qad dhex la-aanta Liverpool inaysan soconayn qad dhex ay la soo wareegaan. Marka Liverpool xaaladan way Kusii xun tahay. Waxaa la sheegaya ciyaartooy fara badan inay baadigoob ugu jira, sida Amrabat, Jude Bellingham, Nuno Mendes, Enzo Fernandez. Ciyaartooydaas qadka dhex midkood ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in bisha Janaay ay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, ninka lagu magacaabo Rudi Garcia, ayaa xaqiijiyey in CR7 uu kusoo bilaaban doono kulanka ay la leedahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kulan saaxiibtinimo ayay la ciyaari doonaan ilaa iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Kooxda Paris ayay kulan saaxiibtinimo la ciyaari doonaan. Waxaa la sheegayaa CR7 kulankaasi in uu ready u noqon doono. Mar kale ayaan arki doonaa CR7 iyo Lionel Messi oo iska hor imaan doonaan. Tababarahani wuu xaqiijiyey, Ronaldona hore waa loo diiwaangeliyey maadaama Vincent Aboubakar meesha uu iskaga dhaqaaqay. Haddana waxaa la arki doonaa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo mar kale iska hor imaan doonaan, sida Sky Sport ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, markiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea Todd Boehly ayaa iska casilay xilkii agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ma bilihii ugu dambeeyey uu hayay. Ninkani horta wuxuu la soo wareeyey Christopher Vialli iyo ninka lagu magacaabo Paul Windsor ayuuna shaqadaas ku wareejiyey. 270 milyan ayuuna qarash gareeyey. Laakiin Chelsea ninkan intuu hayay wax loo isku qasay moogiye waxba ma toosin. Chelsea ilaa ay hadda xaaladda waa xun tahay. Todd Boehly waxa u fiicnaa lahayd in shaqada Chelsea oo bannaanka ka tagay sida Roman Abramovich oo kaleeto. Chelsea kadib tababarahani wuxuu u baahan yahay in loo keeno, wuxuusan u baahnayn in laga dira. Laakiin haddii tababaraha iyo milkiilaha shaqada isla fargalayaan, xaaladda Chelsea sidan way kasii xumaanaysaa, inkastoo shaqadii uu heeyey iska casilay. Markaani waxaa la arki doonaa Chelsea oo isku totoosto, waa la arki doonaa, maadaama milkiilaha oo shaqadani iska casilay. Haddana keliya shaqadani waxaa la wareeyay Christopher Vialli iyo Paul Wilson, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.